Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay kusimaha wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay mashruuc silig loogu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena waxa uu bulshada degmada Maxaas ku ammaanay doorkii ay ka qaateen dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii habeennimo ugu door koronaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ay soo geliso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanada 2024-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo intaa ka dhammaystiran oo idiin aqrinaya anigoo Cabdifataax ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta qasriga madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, kaas oo kusimo kasii noqonaya xafiiska markaasi wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada qaranka ku qaabilay kusmaha wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ay usoo magacaawday dalkeena, Mudane James Swan. Kulankooda ayaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, gaar ahaan dhinacyada bini-aadanimada, nabadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjire James Swan waxa uu la wadaagay dadaalada ay dowladda ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isaga oo u rajeeyey in uu si hufan u guto waajibaadkiisa cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa uu dhagax dhigay mashruuc silig loogu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee Doctor Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo. Warbixinta warkan waxaa sii dheereynaya waryaheena Xasan Cabdiqaadir Anelka.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhagax dhigay mashruuc silig loogu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo si loo ilaaliyo badqabka diyaaradaha isticmaala garoonka. Dhagax dhigga mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiiro, xildhibaano iyo taliyayaal, saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS iyo marti sharaf kale. Mashruuca siliga loogu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa dowladda Koonfur Galbeed ka caawin doona hay'adda UNSOS. Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Garoonka diyaaradda oo mayl raay siliga la wareejiyaaye oo geeka marna dhagax dhig hayti, dadku hoga qayb gale dhammaantii oo salaamiyiin oo isun ka horreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiasiis Maxamed Xasan Laftagareen, inta kale dhammaantii salaamantii. Geeka inta ma in roognayhe garoonka diyaaradda magaalada Baydhabo, ma in roognay ini silig oo hoolaa iyo dugaagta lagu wareejiyaa garoonka yaa la dhagax dhikaayay siligaas. Marka madaxweynaha nin dhagax dhiki may mashruucaas nin sheenay UN UNSOS, may kumid ah garoonka diyaaradda 2 kilomitira dhiseen laame ah ninkama hadnaqaana. Tan lamaad oo hadda ay nin sheeneen may la raay siligan oo dhib badan laka qabi hoola iyo eeyo iyo ay noo walba noole ah garoonka gudaajay ka jare mase kora ku galaaye yaa i diyaarayaalka iska dhib qabeen, dhib badan laka qabi. Siligaasa yaa la wareejiyohay geeka marna madaxweynaha nin dhagax dhigi. Haddii la heero hal dhina iyo haddii lah ka bilaaway kontraata may dhareena hal geesa haysana 6 kilomitr oo square ayaa marna laka wareeji doona garoonka.
Oo silig ah UNSOSA ninshaanti siligaas mashruucaas yoo ninshaanaan dad kale oo Soomaali ayaa howlo sii wada, laakiin UNSOSA ninshaanti mashruucaas eed iyo eed aan ka mahadnagaan, eed aan ka mahadnagaan. Wal un aan baahnaynay oo liin baahnaaye oo waddankaas aan baahnaaye, garoonka aan baahnaaye iyo hayti shil badanaa ku dhihi garoonka maarna Ilaahayna dada badbaadiy wal hadda kahor maka halaawna. Marka alxamdulilah haddii oo siligii maarna walaas diyaarado iyo hoola iyo dugaagti iyo shal badbaadi fadi geeg dhismihiisu niin bilaawday dadkii niinsheeni mashruucaas eedaan ka mahadnagaan UNSOS. Marka insha Allahu isagana salaamantiin barnaamijka inta liin kooye madaxweyne isun kooye oo dad tamarku kooye oo UNSOS ka tirsan madaxdii ah aviationka Somaliland ka qaabilsan UNSOS isu hogaamiya wafda ah iyo niil roogi dadkaasa maarnaya ha ku qayb galeen. Alaa ay haal hoolisaasa ka dhammaati, dhagax dhigiisaasa ka dhammaaday, shaqadiina dareerta eed iyo eed aan mahadsantiin. Marka isagana ha dhawaado, mahadsantiin.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Iminkana magaalada Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi, iyadoona degmada Maxaas ay ka mid tahay degmooyinkii ay Al-Shabaab ay ka saareen dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka. Waxaana uu madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu bulshada ku nool halkaasi u sheegay inay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen guulo badan ay kasoo hoyeen, islamarkaana waxa uu ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen. Yuusuf Dabageed oo arrintaa ka hadlayana dardaaran u jeedinaya shacabka ku dhaqan degmada Maxaasna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dadka degaanku war kale ma furho, lama gaarin. Marka hore waxaan rabaa Ilaahiina abuurtay inuu mahad celiyo. Mahadda labaadna dadka deegaankan degmadaan joogay inuu mahad celiyaan rabaa. Sida wanaagsan, sharaf kale, dadnimada leh, shalana gumaysigii inay ka dhiidhiyaan u bilaabeen, haddana midnimada ay ugu heellan yihiin, ay ugu taagan yihiin, meel kastay jiraan ay ugu soo socdaan, waa idiiga mahad celina. Halkaas ka wada, guulaysta, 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 islana qaba, islana qaba. Sharafkaa idin daaqee, sharaf adduunyo iyo kiinnii wakhtigiisu galoo dhinto Ilaahay janno siyaanan Ilaahay idiiga barya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta ka furmay shirweynaha labaad ee markaa ay isugu imaanayeen midowda dugsiyada gobolka Banaadir, kuwa oo ka hadlayay aayahooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan akhrin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha labada maalmood u socday midowga dugsiyada gobolka Banaadir, kaas oo u qoran sida soo socota. Warmurtiyeed: Shirweynaha waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir oo sanadle ah ayaa sanadkii labaad ku qabsoomay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2024 ilaa 28-ka bisha shanaad 2024. Shirka oo ay abaabulkiisa iyo hirgelintiisaba leeyihiin midowga dugsiyada gobolka Banaadir, waxaa diiradda lagu saaraa qodobo muhiim u ah tacliinteenna. Sanadkan waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo warqado cilmiyeed oo ay soo jeediyeen xeeldheerayaal iyo kaadiriin aqooneed, kuwaas oo si wanaagsan u faaqiday mowduucyada kale ah: kaalinta dugsiyada gaarka ku yeelan karaan dejinta sharciyada waxbarashada, saameynta ICT-du ku leedahay waxbaridda iyo waxbarashada, barashada xirfadda iyo kaabiddeeda waxbarashada nidaamiga, doorka haweenku ku leeyihiin horumarinta waxbarashada, kaalinta af Soomaaligu ku leeyahay kobaca waxbarashada dalka, istaraatiijiyada horumarinta waxbarashada asaasiga, saameynta baraha bulshada ee maskaxda dhalinyarada. Shirweynaha waxa uu bogaadinayaa soo kabashada waxbarashada dalka iyo tayadeeda oo ay kaalmo wax ku ool ah ka qaateen hay'adaha waxbarashada oo ay ugu horeeyaan Wasaaradda Waxbarashada, Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir, maamulada waxbarashada ee maamul goboleedyada, bahda waxbarashada iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Iyada oo ay jirto in waxbarashadeennu hana qaadayso, Welina aysan gaarin halkii la tiigsanayay, ayuu shirweynuhu bidhaamiyey in ay lagama maarmaan tahay ka shaqeynta horumarinta waxbarashada iyo tayeynteeda si loo helo tacliin loo aayo oo ciribteeda la mahadiyo. Sidoo kale ayuu shirweynuhu tilmaamay in tacliinteennu ahaato mid u adeegto bulshada, soona saarta jiil ka bidqaba aafooyinka ragaadiyey dalkeena iyo dadkeena. Arday waxtar u leh bulshadiisa, lehna dareen danqada, uuna ku lamaanan yahay hal abuur iyo hiigsi fog. Talo soo jeedin. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. 1, in bahda waxbarashadu kaalin muuqato ku yeeshaan dejinta shuruucda waxbarashada ee dalka. 2, in go'aanada masiiriga ee saameynta ku leh tacliinteena lagu gaaro wada tashi, taas oo kor u qaadaysa tayada waxbarashadeena. 3, in dib loo soo celiyo sharciyada waxbarasho ee muddada dheer ag yaallo baarlamaanka federaalka. 4, in hay'adaha waxbarashada gaarka iyo kuwa guudba u sinaadaan fursadaha iyo tasiilaadka waxbarasho ee ay bixiyaan hay'adaha dowladda iyo kuwa daneeya tacliinteena. 5, in si wadajir ah looga qayb qaato fursadsiinta waxbarasho ee dhallaanka Soomaaliyeed oo aysan duruufaha kala duwan u saamixin in ay waxbartaan. 6, in la abuuro jawi waxbarasho oo ku habboon dadka waaweyn ee waxbarashada seegay. 7, in la dhiirrigeliyo talo iyo tigaadba lagu bixiyo shirarka waxbarasho iyo kuwa cilmi baaris, lana dhaqangeliyo talooyinka togan ee ka soo baxa. Qodobka sideedaad, in la dhaqangeliyo xeerarka qeexaya daryeelka barayaasha Soomaaliyeed. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan warka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Cabdiwahaab Cabdiqaadir Xasan, dhanka jarjaridda ama isku hagaajintana waxa uu ahaa Cadnaan Jakuula. Anigoo Cabdifataaxna waa idiin waramaya. Intaan dib ugu kulmi doono warkan warkiisa xiga, bahda Dalsan oo isku duuban oo idin leh sidaa nabadgelyo. Ciddii uu warkeena u seegana wararkeena kale ayay ku daawan doonaan.